Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaliga, soo dhawaada channelka wana subscribe dheda, like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan hayaa qabiil dhan oo adiga ku nool badda, adiga badda dhexdeed ayay degan yihiin. Waxaad u malaysaa banaanka iyo badda in ay ku xoog badan yihiin badda. Waxaad u malaysaa baddaas ayay ilmahooda kana la dhalay iyo aan ka adi ka yar iyo kii weynba labadaba oo adiga baddaas adiga bilaa maaski la-aan, bilaa adiga kii oo neef la-aan, wax walba oo la la-yahay ayaa saas ay tahay. Adina badda dhexdeeda ay kasoo kulumeysanaya ayagoo wata ushooda keliya. Okay, kuwaas aan isla aragna, kabacdin waxaa ka dhigi karna aan ka dhahno. Let's go.
Ma malayn kartaa in ay jirto beel iska dhan oo badda hoosteeda deggan? Dadkan oo u nool qaab qabiil ah ama beel, kuna dhaqan badweynta gunteeda hoose, waxaa la isweydiinayaa imise ayay halkaa ku noolaan karayaan si ay u badbaadaan, maadaama insaanku uu ka mid yahay noolayaasha aan ku sii jiri karin biyaha hoostooda. Laakiin qabiilkan oo lagu magacaabo Bajaw waxa ay biyaha ay quusi karaan oo ay ku maqnaan karaan muddo 13 daqiiqo ah, iyaga oo badda gunteeda hoose soo haaban kara ilaa 200 oo baac amaba mitir. Waxaa cajiib ah, ma aha dad sita qalabka dabaasha sida oksijiin. Waxay la qabsadeen nolosha biyaha hoostooda qarniyaal badan, waxaana weynaada beeryarada, taasi oo u oggolaanaysa inay neefta isku celin karaan wakhti dheer. Waxa ay barteen sida loo xakameeyo ku neefsiga biyaha hoostooda iyo sida loo kalluumaysto, taasi oo la macno ah in marka ay qaangaaraan ay inta badan ay yihiin kalluumaysato xirfad leh. Inta badan waxa ay adeegsadaan habdhaqameedyo ay ka mid yihiin gacanku kalluumaysiga, macnaha in ay si toosa kalluunka ugu soo jillaabtaan gacmahooda, iyo iyagoo sidoo kale isticmaala waran si ay ugu soo qabtaan kalluunka iyo cunooyinka kale ee badda. Beesha Bajaw sannado fara badan oo ay sidan ay u dhaqmayeen biyaha badweynta hoosteeda waxa ay ka yaabisay caalamka oo idil. Nasiib darrase, habdhaqanka dadka Bajaw waxaa soo food saaray caqabado fara badan oo ka kala imanayay dhowr jiho. Wax kasta oo ay qabanayaan iyo shaqo kasta oo ay hayaan dhammaanteed waa mid ku saabsan ama la xidhiirta dhinaca badda, sida kalluumaysiga iyo beera qodashada. Muddo ku dhow 1000 sano waxaa shacabkan loo aqoonsanaa oo loogu yeeri jiray reer miyiga badda. Ku nagaanshiyaha iyo ku noolaanshaha baddu waa nolol maalmeedkooda caadiga ah, waayo dal kale oo aan badda ahayn ma leh. Dhammaan waddamada ku dhowdhow waa laga diiday oo dhalasho iyo muwaadinnimo loogama oggola. Asal ahaan waa dad ku dhaqan meel koonfurta ka xigta dalka Philippines oo isagu laftiisu jasiirad ah. Aqallo cawshado ka samaysan ayaa uga dhex dhisan badda dusheeda. Habnololeedkooda ayaa sidan ah, iyaga oo ku qanacsan qaab dhismeedka jirkooda, midabkooda iyo hidisadayaal xiriir la leh badda oo iyaga gaar u ah ayaa sababaya in ay neefta isku celin karaan iyaga oo badda gunteeda ku maqnaan kara muddo 13 daqiiqo ah. Mararka qaar ayaad waxaa arkaysaa mudullo qurux badan oo dalxiiska ku wacan oo badda dhexdeeda uga dhisan, taasi oo ka dhigan in dadkani gebi ahaanba ay ka maarmi karaan berriga. Ma aha agagaarka Philippines oo qura ee aqalladooda waxaa lagu arkay xeebaha u dhow dalalka Malaysiya iyo Indoneeshiya. Waxay weli ay ku nool yihiin tuulooyin badda dhexdeeda ah iyo jasiirado yaryar oo ay marmar ay u tallaabaan, waayo waxa ay aqoonsi ay ka
Waxaad ogaataa adiga dadka oo maadaama dadka kale caadiga ay sameeyaan adiga dooman in la qaato, adiga osakiin iyo kii afka la gashay aarida iyo hawada in la qaato, malaayi waxa lagu soo gaada, laakiin ayaga waxaas ma sameeyaan. Malaayi hataa gacan ayaa lagu soo qabahaa, balaa adiga maaska la-aan ayaa bad dhexdeeda gunteeda la tagaa. Adiga meesha ay dhex degiyiin waa biyo dhexdooda, banaanka dhan way ay ka maaran. Waa hal qowm, hal qabiilo waa, ma fahanti? Waxaad ogaataa waxay deris leeyihiin Philippine ayay deris leeyihiin. Saas ay tahay wadamada qaarna dadkan in dhalasha laga siiyo waaba loo diido. Waa dad adiga la midabta koorayo. Okay, noo sii wad.
Waalidiintoodii hore ayay ka barteen tabta kalluumaysiga doonyaha loo sameeyo amaba loo wado iyo habka cunto karinta oo si koox koox ah loo sameeyo islamarkaana loo cuno. Sharcigii gumaystaha ee xadka iyo xuduudaha badaha loogu sameeyey dalalka Maleeshiya, Indoneeshiya iyo Philippines sannadkii 1885-tii ayaa beesha Bajaw noloshooda halis geliyey kana dhigay mid adag, waayo sharcigu ma tixgelin dadka asalka ah ee ku dhaqan badda iyo hareeraheeda. Si kastaba ha ahaatee, sharciga socdaalka ee Maleesiya ee soo baxay 1959-kii ilaa 1963-dii laguma xusin Xuquuqna haba sheegin sida laga yeelayo dadka aan diiwaan gashnayn, qaxootiga ah amaba aan wax dal ahba aan lahayn, sida qabiilka Bajaw oo xaaladoodu ay ka sii dartay sannadkii 1970-kii oo ay halkaa ay ka qarxeen dagaalla sokeeye. Hadda dadka Bajaw xuquuq kuma leh Indoneeshiya, Maleysiya iyo Philippines toona. Dadka Bajaw oo u badan Muslimiin, sannadihii dambe waxaa soo food saaray caqabado dhinaca nolosha ah, kuwaasi oo salka ku haya isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa kale oo faraba'an ku haya oo dusha ka maraya maraakiibta kalluumaysiga oo cagta mariyey wax kasta oo badda ku noolaa, taasi oo khasab ka dhigtay in qaar ka mid ah ay dhulka ay degaan oo ay badda isaga soo cararaan. Sidoo kale dhaqankoodii soo jireenka ahaa ayaa waxaa ku socda burbur. Haddaba waxaa jira siddeed xaqiiqo oo ku saabsan qabaa'ilkan Bajaw. 1, hoy waxa u ah doonyahooda. 2, dhalasho iyo waddan ay ka diiwaan gashan yihiin ma jiro. 3, waa dad ku fiican dabaasha iyo quusidda. 4, badankoodu waa Muslimiin. 5, noloshooda oo idil min dhalasho ilaa dhimasho badda ayay ku qaataan. 6.
Waxaad ogaataa dadkan waxay u badan yihiin dad muslimiin ayay u badan yihiin. Saas ay tahay waxay u dhexeeyaan adiga waa meel adiga inabaan caadi ahayn. Waxay u dhexeeyaan afkeeya beenkahay adiga Malaysia iyo Philippine ayay u dhexeeyaan. Saas ay tahay adiga xaquuqdooda ayaa lagu tuntaa. Waa dad adiga xaqi ay lahay aan la siin. Waxaad ogaataa waxyaalo badan waxaa jiro inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa qofka bini-aadanka xaquuqdiisa in aad ku tumato, micnaha waxyaalo badan oo adiga ay caadi ahayn waay. Okay, no sii wata.
Waa bulsho ku wacan farshaxanka. 7, ma aha dad wax akhriya waxna qora. 8, ma jiro qof Bajaw ah oo sheegi kara da'diisa. Waad ku mahadsan.
Okay, waxaad ogaataa dadkan waa dad adiga xaqooda iyo xaquuqdooda midna aan la siin, oo adiga aad u malayso in xaquuqdooda lagu tunto. Adiga waxaad ogaataa waa dad muslimiin ah, adiga u dhexeeyo adiga labada dal aan ku sheegay ayay u dhexeeyaan baddaas dhexdeeda. Adiga waxay ku fiican yihiin farshaxanada, sawiradaha qaarkooda iyo malaaya si loo kaluumeysto iyo doomaha sida loo wado. Baddaas ayay tala saarteen, baddaas waxay ka helaan ayay cunaan. Waxyaalaha qaar baddaas ay ka helaan adiga magaalooyinka u dhow inay ay geeyaan dhar iyo bilaayo loogu bedela. Waxaad ogaataa waa dad adiga aan haysan adiga wadan adiga oo adiga magaalo baddaas dhexdeeda ay guryo ka samaysteen, dooman ay qaarkood doomankaas ay iska seexdaan, qaarna badda dhexdeeda aqalad ay ka taagteen. Saas tahay meelahaas ayay ku noolyihiin. Iyadoo saas ay tahay wadamada qaarkoodna xaqooda iyo waxyaalahooda midna aysa siiyeen ma jiro. Ma fahanteen? Oo adiga waa wadan yaroo iska sabool ah. Asxaabteeda qaaliga ah, inta hore nala joogto waxaan leeyahay barnaamijka aan ahay intaas oo ahay. Waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye.